Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed oo meel walbaa joogtaan, waa idin salaamayaa. Intaa qisada gudagelin, waxaan ka codsan lahaa YouTube-ka subscribe-ka inoo saar, gambaleelka furo si mar walba muuqaalada aan soo dhigno ay kugu soo dhacaan. Muuqaalka noo like garee. Inta haddaa samaysid waa inoo waad mahadsan tahay. Qisadu waxay ka bilowmatay sida tan. Gabadha waxay ku nooshahay Carabaha. Markaan soo aniga aan ninkii soo doontay oo aan soo guursanay, waxa uu idejiyay guriga reerkiisa ayaa aan la degay. Runtii waxa aan galay nolol aad u barwaaqo ah, nolol jacayl ah, nolol mataqaanaa xasiloon ayaan galay. Runtii dadka waxay ku dhihi jireen, maasha Allah, gabar nasiib badan baad tahay, nin wanaagsan baad heshay. Dadka saasay ku dhihi jiraan. Cagsi ninkayga, maasha Allah, ninkayga nin wanaagsan uu ahaa. Laba awlaad ayaan u dhalay. Muddo markaan awla ilmo aan u dhalnay, aan mataqaana aan badanay, ayuu ninkaygii wuxuu uu mataqaanaa uu helay guri ayuu mataqaana dhistay. Gurigii ayaan usoo degnaa muddo 7 sano ah markaan wada nooleen. Gurigii markaan soo degnay, maalintaas ayay ii bilowmatay nolosha mugdige ah. Dhib maalintaasaan arkay intaan guur aan lahaa, maalintaas ii bilowmatay. Runtii waxyaabo badan aan ku arkay ninkaygii. Ninkaygii wuxuu biloobay mar walba inuu waalidkiisa soo maro, ilaa uu markii dambe biloobay gurigii hooyadiis inuu ku maqnaado. Yacni anigu waan yaaba, waxaa dhahay, ninkaagii maxaa ku dhacay, maxaa bedelay? Yacni ilmahaagii ayaa qalqaali ah, yacni ilmahayga waxaa ilmo qalqaaliya, ma ilmahaaga dhibto qayladoodu dhibsaday? Anigu waan yaaba, waan afriiray oo arrintaydii cidna umaana sheegin anigii oo yaabanahay. Ninkii wuxuu noqday nin ad adag, nin mataqaanaa go'aan adag, go'aankiisa maya mooye wax kale aan dhihi karin. Waxaan xasuustaa maalin ayaa waxaa rabay mataqaanaa inaan guri aroos ilma adeertiis inaan aado. Intaan labisay soo diyaariyay, wuxuu dhahay, ma aadi kartid, aadi maysid buu dhahay. Wuu ii diiday. Markaasuu wuxuu ii qaaday gacan. Weligay ninkay gacan imuusan qaadin. Runtii wuu ahaa qof kulkulul wuu ahaa, laakiinse nin wanaagsan oo fiican buu ahaa. Dabeecaddan weligiis kumaan arkin oo gacan iima saarin. Aad baan ula yaabay ninkaygii oo idilaya markii aan aabaan arkayba nin kulkulul noqday oo aan wax u sheegi karin. Awal ahaa nin aan la talin karto oo wax u sheegi karto ahaa, laakiin kana wax kaama dhagaysanayaba haddeer. Anigoo yaabanahay ayaa hooyaday warkii ogaatay. Aniga cid uma sheegin. Hooyaday waxay ku ogaatay isaga ayay soo wacday. Aniga horta mar walba ay telefoonkayga mataqaanaa ay aniga i weydo, ninkayga wacdaa. Ninkayga mataqaanaa isaga ay la hadashaa. Mar walba ay la hadasho, wuxuu ku leeyahay hooyaday baan la joogaa, hooyaday baan la joogaa. Yacni way yaabtay. Aniga isoo waxa ku dhahay, ninka ma yimaado guriga, maxaa ku dhacay miyaa? Sheekadii baa u sheegay. Hooyadii way yaabtay, waa la yaabay. Hooyadii waxay u wacday isagii bay wacday, waxay ku dhahday inay arrintii soo ogaatay, isku dayo dabagal. Wuxuu biloobay inuu dhaho, hooyadaa way isixratay, hooyadaa waa saaxirood, hooyadaa isixirtay. Waxaan ku dhahay, walaal, hooyada maxay kaa sixiranaysaa? Hooyada waa qof salaadaa dukato, waa ruux salaad dukado, waa ruux mataqaanaa xaj aado. Maxay hooyada kaa sixiranaysaa? Hooyada kuma sixirane. Saasaan ku dhahay anigii. Anigoo yaabanahay oo arrintii dee murug ay igu noqotay, waayo ninkaagii ku wanaagsanaa oo hal mar kaa xumaado runtii waa xanuun waayo mogtiin. So anagoo yaabanahay oo gabadhi waxay leedahay aan yaab la yaabanahay. Hooyaday markay aragtay inuu ninkii saa leeyahay, farahay ka qaadayba, way mataqaanaa way goosatayba hadalkeedii, way iska aamustayba hooyo. Anagoo yaa maalintii dambe noo yimaad, wuxuu dhahay, gurigan waan ka guurayaa, bataatanba gurigan waa iibinayaa. Waxaan ku dhahay, gurigan anaga haddeerta ilmo badan baa haystaa, markaa afar ilmood baa haystaa. Guriga aniga waan badanay, hadda guriga ooyadaa kuma noolaan karnay, walaalow naga daa, aniga ma guurayne. Wuxuu dhahay, may, waa la guurayaa, haddaad diidin inaad guurto guriga hooyada aad. Anoo yaaban aan u tagay sodohday u sheegay. Sodohday markaa u sheegay, waxay tiri, gurigan walaa laga guurinay dhahday. Maanta gabadhan waxa way caruur badan bay haysataa, guriga waxay rabtaa ay xor u tahay oo mataqaana madax ka tahay, walayn mataqaana arrintaas ay dhicin ayuu ku dhahday. Sodohdii baa ka diiday. Maalin markii la joogay wuxuu dhahay, anigu waxaan dhahay, wuxuu igu dhahay, waa kula guursanayaa, waxaan rabaa inaan guursado. Yacni anigu qof damiiraan leeyahay, wax ku dhahay yaa muxuu iga waayo aniga mataqaana la guursanayaa. Yacni dagaal aan ugu biloomay. Waxaa ii soo baxday inaan ilmaha qaato, inaan furin qaato. Furiinkii baan qaatay, ilmihiina waa kasoo tagay. Aniga guriga hooyaday baa ahdayba ninkii markaan isdagaalsan nahayba. Muddo markaan gurigii joogay oo xalay gole khamiisii jimcaha kale inaan u imaado ayaa wuxuu doontaba gabar mataqaana ilma adeerkiis ah. Gabadhan waxa ay mataqaana aabihiis mataqaana adeerkiis, aabaha asaga aabihiis adeerkiis gabar u dhalay ayaa doontay. Gabadhan waxay ugu dhihi jirtay, abaayo, ninkan waxay aniga asaga isku soo baxayno.
Adiga mataqaana labadeena isjecleen, adaa mataqaana ninka iga qaatay. Aniga waxaan ku dhahay, sidee ninkan layga qaatayba? Ninkanba aniga waxa weye reerkii labadeena reer ayaa isku kay doonaba, aniga maba la sheekaysaba markaa qaadatay micnihi waan ku dhihi jiray. Isla gabadhii buu guursaday, gabadhii saa isku dhihi jirtay ayaa uu guursaday. Markii gabadhii guursaday, ciyaalkii iyo reerkii waaba isfahmi waayey, gabadhii iyo ciyaalkii baa isfahmi waayey, mar walba dagaal mushaakil baa ku dhex biloomay. Aniga gabadhi waxay leedahay nolosheedu waa murugooday. Dee gabar waxa guri qurux badan ku jirtay oo dee gurigeeda ka furmay, dee waxay dareemi karta waa iska ogortay noloshii waa ii murugaatay oo hooyo ilmaheeda laga qaatay ay tahay. Markii dambe waa iska kafaday shaqo, waxaan go'aansaday jaamacadeydii oo ummadda waxbarashadeeda inaan ku laabado oo aan dee lugahayga ku istaago si aan ilmahayga usoo ceshado. Jaamacaddii markaan cabaar dhiganayay macnihii ayaan waxaan aaday xajkii ayaan aaday, aan soo cimraystay. Cimrada markaan soo istimaaday, anigoo qalbigii degan yahay imaaday, waxaan biloobay inaan salliga Nebiga Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, salliga Ibraahimiyada, inaan aniga aan maalin walba aan akhriyo ayaan biloobay. Muddo salliga mar walba 1000 ayaan qaadi jiray. Aniga waxaan guri ku noolaa guri hooyaday aabahay, waxaa hooyo lacag uu Ilaahay siiyey, Ilaahay arsaaqda uu furay, Ilaahay baa mataqaana arsaaqda u waasicay, guri weyn Ilaahay uu siiyey ayaa ahaa la joogay aniga. Runtii waxbarashadeedii baan dhamaysan bartay shaqaan. Anigii waxa waaye waxbarashada markaa badbay nolosheedii oo dhan aa ii furfurtay, faraj walba waa helay. Raggaa isoo doondoontay oo raba inay guursadaan, laakiin aniga waan diiday raggii. Dadku waxay dhaheen maaye ninkii hore ku fakaraysaa, ninkii hore jeceshahay. Anigana ninkii hore jeceyl uma hayo, mana rabi. Anigu waxaan aaminsanahay mar walba in ilmahayga maalin aan soo ceshan doono, Ilaahay ii keeni doono. Anigoo mataqaanaa iskaga jiro ayaan maalin seexda riya kuryooda. Riyadii markaan u tagay sheekha u tagay, waxaan ku dhahay riyada maxay tahay? Wuxuu igu dhahay ninkaaga isfura isku soo laabanaysaa. Anigana maana siilo, maana rumaysanba. Sidii baan ku wada nooleen, sidii baa mataqaanaa shaqadeedii iyo nolosheedii ku watay. Anigii waan shaqaystay, guri baan dhistay, xitaa naag isku furan ayaan noqday. Ninkaygii oo islaantii mataqaanaa markii dagaalkii u batay, ninkii hore aan kasoo kala tagnay ee carruurta aan u dhalay iyo islaantii sodohday ahayd, waxay dhahday maalin walba ciyaalkan problem baa kasoo yeerayso, ciyaalkan iyo iyada wax saxan sida u ogaano, guriga bal camera aan u gelino. Gurigii waxaa la odhay camera loo geliyay gabadhii. Gabadhii guriga camera markii loo geliyay, waxaaba la ogaadaba ninkan reerka inay gabadhan sixratay baa la ogaaday, sixir inay sameyso. Ninkii wuu qabtay, banaanka uu saaray, guriga uu ka ceeriyey, quraan buu isku saaray. Ninka ileen ilaa ninka waxaa haystaybu waaba sixirba. Ninka wuu seexsanaa, sidii quraan wuu caafimaaday ninkii. Anigu ii yimaado soo doontay, waan diiday. Waxaan ku dhahay maya, waan ku dhahay ma labaad u yimi, waan diiday. Dhowr jeer uu igu soo lalaabay, anigu waan diiday, ilaa markii dambe aan ilmahayga dartii aan ugu yeelay. Waxaan ku dhahay gurigaas aan ku dhahay ima dejinaysa bataatanba ma arkay, waa guriga nolosheeda oo dhan ay muruga ka bilaabatay, maba rabiba. Waxaan isla soo degnay gurigii aan dhistay ayaan anigii mataqaanaa aan kusoo tegay oo nolosheenii maasha Allah ciyaalkeygii iyo ninkeyga kula madoobaday. Runtii waxa waaye maasha Allah, meeshaas waxaan ka baranaynaa fadliga uu saliga Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay. Weliba waxaa aada usii fadliga badan saliga Ibraahimiyada. Marka waxaan leeyahay aada ugu saliya Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam bilooba. Runtii faraj khayr badan ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku furaya mar walba aad saliga aad ku akhrisatid. Saliga Ilaah wuxuu kugu siinay karaa wax walba aad rabtid aad u niyeysatid. Janno haddaad rabtid waad ku helaysaa, haddaad rabtid awlaad inaad dhashid baariya waad ku helaysaa, haddaad mataqaanaa wax waaye aad guur u baahan tahay, imise qof ayaa jira guur rabo balse aan guur helin. Haddaad shaqo u baahan tahay lacaga, saliga Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hala akhrisado. Runtii fawaa'id badan uu leeyahay, dad badan hadday ogaan lahaayeen dee way akhrin lahaayeen. Marka walaalayaal, waxaan idinku codsan lahaa haddaad muuqaalka dhamaysateen, subscribe-ka inoo saara, muuqaalka like saar, si walaalo badan u gaar oo khayrka ay uga faa'iidaysadaan. Like-ta please, please, like-ta maxaa yahay iloobina. Aad idin jeclahay walaalahayga Soomaali.